Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad u daawanaysaan, maalin wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland ayaynu idiin haynaaye. Ciidamadii dhowaan ku biiray ciidamada Xasan Sheekh geeyey deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Raaskamboni, ayaa qayb ka midu xalay goosatay. Ciidamadan oo tiradooda lagu sheegay 60 ilaa iyo 70 ayaa u goostay dhanka xuduud beenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamadani inta aysan goosan waxaa isrisaasaynu dhex martay ciidamadii ay dhowaan ku biireen ee Xasan Sheekh Maxamuud meesha geeyey. Kadibna waxaa u suurto gashay ciidamadaas awal ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, laakiin la sabsabtay oo ku biiray kooxdan, in ay ka gudbaan xuduud beenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Halkaas ayayna gudaha u galeen, sababtoo ah ciidamadii Kenya ee xuduudda ewel joogay ayaa iyaguna u sikaday dhanka gudaha dalkooda. Marka ciidamadaasi waxaa weeye halkaas ayay haddi jiraan. Waxaan raadinaynaa xiriirkooda, insha Allahu tacaalana muuqaaladooda ayaanu dhowaan idinla wadaagi doonaa. Waxaase aan hadda idin xaqiijinaynaa waxay tahay in tira u dhexaysa 60 ilaa iyo 70 askari oo ka mid ah ciidamadii Jubbaland ee dhowaan ku biiray kooxda Xasan Sheekh Maxamuud in ay goosteen, una goosteen dhanka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee loo yaqaano xuduud beenaadka. Kaas waxaa weeye waa war update ah. Sidoo kale fadeexad weyn baa haraysay ciidamadii dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud geeyey magaalada Raaskamboni, kadib markii ay boob bareer ah maanta u geysteen jaadkii ganacsatada Jubbaland ay lahayd oo soo maray dhanka badda. Sidaad la socoteenba, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cunaqabatayn ku soo rogtay qaadwalayaasha reer Jubbaland. Ayaan dhaweyd bay ka hadleen, waxay sheegeen in cadaadis la saaray iyaga iyo ganacsatada qaadka ee reer Puntland. Hase yeeshee diyaaradihii markii ay wadi waayeen oo yani aad iyo aad loogu celiiriyey, ayay ganacsatadu waxay go'aansadeen inay dhanka badda qaadka soo barsadaan. Maalmaha kan qaadku wuxuu mareeyey dhanka badda oo doomo ayaa kasoo qaadaya Kenya, iyagoo sidaasi ku geenaya ilaa iyo Kismaayo. Maanta ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud Raaskamboni geeyey ayaa iyagoo burcadbadeed ah qaadkii waxay u galeen badda. Dhammaan wixii qaad saaraa doomahaasna way boobeen. Sidoo kale magaalada Raaskamboni xalay waxaa ka dhacay boob kale oo iyadana la sheegay in ay geysteen ciidamada halkaas uu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Horey waxaa Jubbaland sidoo kale ugu eedaysay ciidamadaas in ay kufsi geysteen. Wararkaas marka aan isku soo xuurinno, waxaa noo soo baxaysa ciidamada meesha la geeyey in aysan ahayn ciidamadii rasmiga ahaa ee SNA, ciidankii muxuu ahatay Somali National Army, inaysan ahayn ee rasmiga ahaa, balse ay yihiin maleeshiyaad beeraysan oo ah kuwii loo yaqaanay bac ka sii. Waxaa weeye fadeexad aad iyo aad weyn in ciidamadii halkaas la geeyey maanta ay boobaan shacabkii deganaa Raaskambooni, sidoo kalena ay boobaan qaadkii reer Jubbaland. Waxaan leeyahay shacabka reer Jubbaland, mar haddii xaaladdu isu beddesho dhac iyo boob oo gabdhihiinnii lagu xadgudbay sharafkoodii oo maalkiinnii la boobayo, waxaa weeye waxaa idin saaran waa isdifaac. Sababtoo ah horay waxaan madaxweynaha Jubbaland dhowr jeer uga codsaday in wiilasha la geeyo halkaasi la khalday ee Xasan sida khaldan meesha u geeya aad iyo aad uu ugu naxariisto oo markaasi uu ka soo qaado wiilashiisii oo khiyaarkooda aan meesha ku iman. Hase yeeshee mar hadday noqdeen mooryaan gabdhaha kufsanaysa, maalka dhacaysa, dadka dilaysa, waxaa weye reer Jubbaland markaa waxaa saaran mas'uuliyad ah in ay naftooda difaacdaan. Man qutila duuna maalihi dakhala aljanna. Waxaa weeye maalkaaga, naftaada, cirdigaaga iyo muxuu ahayti wax allaale iyo wixii qofka bini'aadamka aasaasiyaad u ah haddii loo yimaado, qofka muslimka waxaa waajib ku ah in uu isdifaaco, in uu isdifaaco oo naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa difaacdo. Waxaa weeye gabdha Soomaaliyeed in la kufsado ma ogolin, maal ummad Soomaaliyeed ay leedaho ganacsata leedahay in la boobo ma ogolin. Waxaa weeye waa arrin khalad ah. Marka maleeshiyaad, maleeshiya beelood ah oo dhowaan malaha tababar ka soo baxay oo haddii la doono si gaara loo soo xulay oo muxuu ahatay ciidan leexsan ah, waxaa weeye hadday idin dhibaateeyaan ee aad iska difaaci weysaan, haddaba markaas adinkaa dayu sii noqonayo. Wiilashaas meesha la geeyey ee dhaca iyo boobka iyo kufsiga ka bilaabayna waxaan leeyahay, walaalayaalow, Jubbaland waa idin kala hadlayna. Waxaan leeyahay war wiilasha ha loo isxaanfalo, laakiin waxaa sidaad ku kacdeen ogaada waxaa ka imaan doona adinka ayay dacar idinku noqon doonaa. Waayahay.
Jubbaland barwaaqay ku jirtaa. Shacabka Muqdisho iyo shacabka reer Jubbaland marka la yidhaahdana, waxaa weeye maanta waxaa faa'iide haysta ama dowlad haysta shacabka Jubbaland, sababtoo ah waxaad daawateen xalay ilmo yar oo saqda dhexe la soo kiciyey oo laleeyahay guriga aad ku jirto waa la duminayaayoo dowladdii aa qaadanaysa maandhow balsooka oo meeluu aada aan garanayn. Dabcan idaacadaad ka daawateen. Saaka waxaad aragteen masaajid laleeyahay waa salaadii ugu dambeysay ee aynu ku tukanno, kaas oo la duminayo isagana si dhulka loo qaato. Madaxweynaha waxaa samaynaya waa ninkii dadkaas hoy iyo hu iyo cuntaba siin lahaa, carruurtaas waxbarasho siin lahaa. Waxaa weeye marka reer Muqdisho oo ehelkiisii ah ninka muxuu ahatay barakicinaya si uu dhulka u gato, cooshadahoodii duminaya habeen intuu kusoo dheelmado. Waxaa weeye reer Jubbaland caanama ushubaya isliidii. Waxaa weeye oday baa laga sheegay, oday wiil lagu xaman jiray baa laga sheegay, maandhow igama dhegeerid ceelkaygu ridin. Waxaa weeye igama dhegayaridina, inaan muuqaalla idinla wadaago uma baahnidina, sababtoo ummadda Soomaaliyeed xilligan waa wada abdhey. Waad aragteen masaajidda la duminayo, waad aragteen carruurta saqda dhexe lasoo kicinayo ee laleeyahay muxuu ahaa gurigiina waa la duminayaaye, muxuu ahatay balmaandhow ka kac, oo meel ay aadaan aan garanayn. Dadka bannaanka yaalla ee muxuu ahaytay aan guryaha haysan baa laga rabay dowladdu inay guryo u raadiso. Carruurtaan waxbarashada haysan baa laga rabay inay waxbarasho siiso. Laakiin dowlad shacabkii masaakiinta cooshadihii ay ku noolaayeen katarabiil gelinaysa intay ciidamo usoo muxuu ahay dirto ee shacabkii aan dan kalehayno bannaanka dhigaysa, weliba shacabkii reer Muqdisho sidaas oo la dhaqmaysa, lagama dhaadhicin kara ilaataa reer Jubbaland dowladdaasaa caana idiin sita. Waxaa weeye magaalada Kudhaa oo ka tirsan degmada Badhaadhe maanta waxaan daawanayay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland oo gaaray oo halkaasi cunno iyo muxuu ahay dawo iyo wax walba shacabkiisii u sida. Taas iyo waxaan marka isbarbar dhigay Xasan Sheekh Maxamuudka carruurta 8 saac habeennimo ka kicinaya guryaha eele waa la duwanayaaye baxa. Labadaas dowladood markaa la isbarbar dhigo, aduguba aad isbarbar dhigto, waxaa kuu soo baxaysa in reer Jubbaland dowlad haystaan, reer Muqdishona aysan dowlad haysan. Waxaa weeye marka reer Jubbaland waxaan leeyahay isha weerow ku quusta oo waxa reer Muqdisho haysta arka, si buuxdana u taageera maamulkiina Jubbaland iyo madaxweyne Alsayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Isagaa muxuu ahatay aabba idin ah, isagaa muxuu ahay waalid idin ah, isagaa idinka naxayo. Maanta waxaa weeye aad aragteen inuu Kudhaa shacabkii joogay muxuu ahatay gargaar u diray. Midka ciidamada soo daabulayna waa midkaas muxuu ahatay kuwii Muqdisho barakicinayo. Muuqaaladu miidihii ku jiraan, sababtoo haddaan adeegsano fideogaa sii dheeraanaya dhowr goorna waxaa laygu eedeeyey fideoda soo gaagaabay. Barnaamijkayga intaas kusoo koobaya, wixii abdheydan waa idinla socodsiin doonaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.